Ariiqa ma arag weli. Waxaa laga yaabaa inay tidhaahdaan tusaalayow naga si kanaan ka bilaabi oo ugu badan. So awraad walma'aasir alqaadiriya sow maaha, alfuyuudaat alrabbaaniya fi lma'aasiri walawraad alqaadiriya, iyadoo lagu wardinayo waxdat lwujuud baa idinka wada tusi. Tif halkaasay ka haysaa. Xagga horaan kaaga bilaaba mise gadaal baan kaaga soo bilaaba? Horta kitaabku wuxuu qariray caqiidadii waxdatulwujuudka ahayd. Beejka shanaad la soo baxa, waanan akrinay habeen dhexdaas. Markaan idin lahaa way ujiidanaysaa inaan dib dhigana waan rabaa, wa kaanii inaan soo hormarin doonaan u malaynoo baashu, waayo waxaan dhanba falaga ay ku wareegaysa udubdhaxaadka waa baashan wey. Dad rumaysan ba aaliha inay yihiin, waxna xalaal xaaraan kama aha, waxna waajib kuma aha. Haddaad rabtaanna eraygaa haddii la igu qabsadana aqwaasha aimadoodaan keeni, caamada ha nooga sheegina, annaga waajibna naga saara, waxna xaaraan nagama aha, kibaartoodii baan aqwaashooda min kutubihim ka keeni haddii eraygaa dood laga keeno. Kitaabkan dhegeysa haddaba, xidigta koowaad iska soo wad, xidigta labaad. Uma qaala lii yaa gawta alacdam alinsaanu sirii wa ana siruh. Ilahay baa igu yidhi insaanku sirtaydii wey, ana sirtiisaana. Low carafa alinsaanu manzilatahu cindii, darajadii igu lehed ogaan lahaa, laqaala fii kulli nafasin min alanfaasi, mar kasta uu fiif yidhahdo neefsadaba, liman ilmulku lyawm buu dhihi lahaa wy. Jawaabteedu maxay tahay? Ana alwaaxidu alfardu lkabiiru bidaatihi baa looga jawaabay. Uma qaala lii yaa gawsa alacdam, ilaa uu soo waday meeshan gagabadeedu iska soo dhaaf. Uma qaala lii yaa gawsa jismu linsaani, aadamaha jirkiisa, wa nafsuhu wa qalbuhu, naftiisa iyo qalbigiisa, wa ruuxuhu wa samcuhu wa basaruhu wa yaduhu wa rijluhu wa lisaanuhu, ruuxdiisa, maqalkiisa, araggiisa, gacantiisa, lugtiisa iyo carabkiisa. Wa kullu daalika intaasoo dhani taharat lahu nafsun binafsin, naf baa naf ku Daahir noqotay. Laa huwa insaanku ma aha ilaa ana, aniga ma ahane, walaa ana aniguna miihi hayruhu, waxaan insaan ahayn miihi. Insaankiibaa ilaaha noqday, ilaahana waxaan insaan ahayn maaha, soo laguma dhihin marka, soo kuma dhihin aasaaska kitaabka laga bilaabay dabaalxumada waa fihriqu ka bilaaba taqaanaa. Hiriqa waxaa la yidhahdaa meesha sokee biyaha yar baa la yidhahdaa. Ninkan dabaasha aqooni waxaa lagu gartaa meeshii biyihii hore la gaarin baa halkan dhabaq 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 kaga siiya. Markaas hadday dabaalxumada hiriqu ka bilaabay baa la yidhahdaa. Ninkani waxaan wuuba isxajin laayahay oo aasaaskii buu dhagax dhigayaa. Anugu isagii baan ahay, isaguna waa un anigii. Anugu wax kaloon insaanka ahayn miihi, insaankuna waxaanani ahayn maaha. Allah baa saa igu yiri buuri. So waxdatul wujuudkaadi lahaa uunkan oo dhan ilaah bay u haystaan, sow maaha? Haddaba adkaartaad akhrisataan beejka 14aad la soo baxa. Marka qaarkood waxaad dhihi kitaabkaaga ku calaamadaysnaa sadarkii durba aad soo qabatid ayaa kuu keena. Alismu athaalith 16, 14. Galabtaan akhriyaya galabta, laakiin ishaydu waa ku dhiclaaday, waa u soo noqon doonaa qodobkaas ee beejka 16aad. Athaalith, alismu athaalithu tag, alismu athaalithu beejka 16aad ka waa u soo noqon doonaa. Marka kule alxamdu lilahi aladii kayafa alkayfa watanazaha can alkayfiyati waayana alayna watacazaza can alayniyati wawujida fi kulli shayin, wax kastaan laga dhexelay, wataqadasa can aldarfiyati waxadara cinda kulli shayin watacaala can alcindiyati. Waxaa marka la aqriya, laakiin alismu athaalith huwa soo maa asmaada la akrinayo baa lagu leeyahay. Alismu alawal laa ilaaha ila allah, alismu athani allah, alismu athalith huwa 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 huwa. Marka lagu xiranayo soo maqal dikri baa la akrinayaa. Huwadii maxaa loo akrinayaa? Waata dhegayso.
Wuxuu yidhi cadadu tilaawatihi 44,000, 44,000 koor kun baa la akriyaya, 44,000 oo jeer. Wa 600 maratin iyo 600. Wa tawajuhuhu wuxuu u jahaysan yahay oo qaabishan yahay yaa man huwa allaahu laa ilaaha ilaa anta huwa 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 ilaahi ilaahayow xaqiq baatinii, baatinkayga waxaad ku xaqiijisaa bisiri huwiyatika, huwiyadaada iyo daatadaada sirteeda baatinkayga ku xaqiiji. Wa afni minii, anigana waxaad iga dhammaysaa anaaniyatii, ana anigadaydi, aniga aan gaar isula taagnaana ilaahow iga dhammee, ilaa anta attasila, ilaa aan kala xiriirsamo ilaa huwiyati daatika alcaliya, ilaa daatadaada sare aan kala xiriirsado. Yaa man laysa ka milihi shay, afni canii iga dhammee kulla shayin hayraka, wax kastoon adiga ahayn. Wakhafif canii iga fududee kasaa'ifa almawjuudaati, waxyaabaha uunka jira culayskooda iyo weynankooda. Wamxu canii iga tir nuqtata alghayriyati, dhibicda inaan adiga waxaan ahayn ahay ahna ilahu iga tir. Liushaahidaka, si aan kuu arko, walaa araa hayraka, cid kale aanan u arkin. Yaa huwa yaa huwa yaa huwa, laa siwaaka mawjuudun, waxaan adi ahayn oo joogaba ma jiro. Walaa siwaaka maqsuudun, cid ahayn loo qasdana ma jiro. Yaa walaa adri hayraka, adi cid aan ahayn aanan ogaanin. Yaa huwa yaa huwa, laa siwaaka mawjuudun walaa siwaaka maqsuudun, yaa wujuud alwujuudi, yaa allah yaa hu, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ninka wuxuu ku le waxa ayr in adiga hayrka inaan noqdaba iga baabi'iba, daatadaada inaad igu baabi'isaan rabaa, ku ducaysa maanta oo dhan balaayadan jinni. Kii hore qof baan u dirsan doonaa ama dib baan ugu noqon doonaa mar kale. Kitaabka horey xagga dambe aan ku geyn haddana kadib waxyaaba iyo sheekooyin kale u galaye. 115 tag, 115 tag. Alawalu baa markaa laga hadlayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay yaa awala kula shayin wa yaa aakhira kula shayin wa yaa daahira kula shayin wa yaa baatina kuli shayin. Soo ma haysaan? Wuxuu leeyahay wax walba awalku ka bilaabanaya adaa, meeshuu ku dhammaadana adaa, daahirkiisana adaa, baatinkiisa gudahana adaa ah. Allihii ahaayo daahirka ashyaa kulli shay daahirkiisa waa Allah, baatinkiisana waa Allah. Mar kale markaa sii socota 138 ducooyinka o dhan saasaa waxaasaa ka buuxa. Qaadiriyada haddaan ka baxo shaadiliyadaan mari, oo axzaabtii Abulxasan Ashaadili baan mari, laakiin aan ka gaari waayaan ka yaabi. 138 markii aad timaadana, 138 markii aad timaaddo, kitaabkayga baan soo halmaamay aan qalinka ku wada calaameeyey. Waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan awliyadii baa wajaaftay. Awliyaa wajaaftay. Sadarka labaad halka xidigtu ku taalla fiiri. Ilaahana fatahhir quluubana min addanasi linakuuna maxallan limunaazalaati wujuudika wakhallisnaa min lawthi alaghyaari likhaalisi tawxiidika xataa laa nashhada ligayri afcaalika wa sifaatika watajalii cadiimi daatika faanta alwahaabu almaanixu alhaadi alqaadiru alfaatix. Halkan wuxuu ku leeyahay ilaahuw quluubtayada wasakhda ka Dahir si aanu boos ugu noqonno jiritaankaaga meelaha uu ku soo degaya aan boos ugu noqonno. Waxa lawthul akhyaar inaan khayrkaa noqonno calaamadeedana naga faki si keliyeyntaada tawxiidkoodu waa ilaahay oo laga mid noqdo, keliyeyntaada aan ugu khaalis noqonno ilaa afcaal iyo sifaat aan taada ahayn aanan aragba.
Iyo cadiimu daatikoo naga muuqanaysa oo tajalli samaynaysa. Marka kitaabkani waxaa kaloo 43, 143 markaad tagto, sadarka labaad, yaa raxiimu huwa araxiimu, wuxuu ku leeyahy: rabbaahu rabbaahu gawthaahu, yaa khafiyan laa yadharu, yaa daahiran laa yakhfaa, latufat asraaru wujuudika alaclaa faturaa fi kuli mawjuudin, wacalat anwaaru duhuurika alaqdas fabadat fi kuli mashhuudin. Wuxuu ku leeyahay: yaa rabbaahu rabbaahu gawthaahu, gargaarahaygiyow, midka qarsoonayn muuqaninow ee muuqdeen qarsoonaynow, asraartaadu way latiifoo lama wada arki karo asraarta joogitaankaaga sare, wax kastoo jirana waa lagu arkaa. Anwaartaadu waxay ka daahirtay wixii muqadasaadka duhuurika alaqdas, dahuurkaaga iyo muuqashadaada tahiran baa waxay ka daahirtay wax kasta oo la arkay ka daahirtay. Saas darteed qoladan qaadiriyada aan ka baxo. Qaadiriyadu ninka akhrista waraaqahaan siin doonaaye, shaadiliyadaan idin geyn. Soo shaadiliyada waxaad taqineen maaha. Tijaaniyada iska dhaaf, rifaaciyada dhaaf, naqshabandiyada iska dhaaf. Waktigii baa iga sii dhammaanayo. Nimanka shaadiliyada la yidhaahdo axzaab buu leeyahay Abulxasan Ashaadili. Axzaabtiisa waxaa ka mid a Xisbulfatxi mid la yidhaahdo, waxaa ka mid a Xisbulatiif mid la yidhaahdaa ka mida, waxaa ka mid a axzaabta adkaarta ee uu isleeyahay Xisbu Sifa ka mida, Xisbulkabiir baa ka mida. Markuu hadlayo, markuu akrinayo Xisb Latiif, lisayidi Abilxasan Ashaadili qudisa siruhu bay yidhahdeen: ilaahi lutfuka alkhafiyu altafu min an yuraa, wa anta alatiifu aladii latafta bijamiici alwara, xajabta min sarayaani sirika fi lakwaani, falaa yashhadhu ila ahlu lmacrifati waalcayaan, falama shahiduu sira lutfika bikuli shayin aamanuu bihi min suu'i kuli shayin. Wuxuu ku leeyahay: Ilaahayow, ludfigaaga wuu qarsoon ka qarsoon yahay in la arko, adiguna latiif baa tahay oo khalqigoo dhan mid latiifoo u turaa tahay, sirtaada kownka ku jirta waad ka xijaabtay ilaa ahlulmacrifati walcayaan oo annaga ragga yaga ah maahane. Markay arkeen sira ludfiga wax kastaba ku jira, markay arkeen wax kastaba way rumeeyeen, sidaasay u liqeen ay u qaateen. Waxba intaa ka badan yaana kugu sii mashquulinayna, waxaad ka heli doontaa waraaqaha ninka akhristuu ka heli doonaa halkaa qashinqubkaan ka dhigay. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, caqiidadan markay kuu sheegayaan wax walba see ilaah ku noqday, laba weji bay kuu soo marayaan. Mar waxay ku leeyihiin, horey baan idinku soo sheegay oo saddex bay kuu soo marayaan. Mar annuuru wazajaaj bay ku dhahayaan, marna alkhamru wazajaaj baa lagu dhihi, marku althaljatu walmaau baa lagu dhihi. Biyaha haddaad fadhiisiso, saa habeenka hore soo sheegnay, ood midabo kala duwan u yeesho, ood midna weynaysa midna yaraysa barafkaad fadhiisinaysay, oo mid caddaysa midna guduudisa midna cagaar ka dhigto, oo mid wareeg ka dhigta midna dheeraysa midna afargees midna saddex xagal ka dhigto, wuxuu ku leeyahay waxaan waa baraf kala midabo duwan oo kala waaweyn oo kala qaab duwan, soo ma? Laakiin markuu dhalaala muxuu noqon? Waxaan odhan soo biyo wada fadhiistay un maaha. Wuxuu ku leeyahay Allah iyo uunku waa sidaas, aduhun baa wax kala waaweyn oo kala midabo duwan oo kala noocyaa u arka sidii barafkii fadhiyey, laakiin waxa meesha kuudkuududa soo biyo un maaha, waxa meesha fadhfadhiya waa Ilaah. Cabdilkariim Iljiili waa kaan soo maray: wama alkhalqu fi timhaali ila kahaljatin wa anta laha almaau aladii huwa naabicu. Adna biyaha barafka noqdee fadhiistay baa tahay, khalqiga kala duwanna tusaale ahaan barafkii kala duduwanaa ee fadhiyay uu ka mid yahay. Kadib wuxuu leeyahay aakhirka: tajamacat aladdaadu fii waaxidi albaha wa fiihi tafaraqat walamru waaqicu. Allihii keligii ahaa bay waxyaabahan kala midabiya xajmi iyo noocyo duwan ay isugu wada yimaadeen, isaga un bayna ka soo wada kala baxeen. Waa meeshay isugu tagaan Kana soo wada baxaan. Arrintuna sidaasay u jirtaa buu ku yihi, walamru waaqicuun, way dhacday. Qaarna waxay ku leeyihiin dhalada khamri ku shuboo halkaa saar. Khamriga midabkeeda dad badan baan aqoonine, ama bahasha Coca-Colada ku shub, ama shahbigaysoo rinji oon cadays lahayn ku shub. Koobka dhalada ah ha dheer yahay mid, midna waa gaayar yahay, gaaban yahay, mid waa ballaaran yahay, midna waa dhuuban yahay, mid waa toosan yahay, mid waa qalloocan yahay, soo maha? Intaba koobkii dhalada ahaa markaad ku shubto waxaad aragtaay ma dhaladiiba mise waa wixii gudaheeda ku jiray? Wuxuu ku leeyahay uunka dhani wuxuu ka dhigan yahay dhaladii qolofta ee khafiifka ahayd, waxa gudaha ka muuqdana Allah weeye. Waana madhabka Muxidiin Ibni Carabi. Waa ku leeyahay raqa azajaaju waraqat alkhamru fatashaabahaa fatashaakala alamru fakaannamaa qadaxun walaa khamrun wakaannamaa khamrun walaa qadaxu. Raqa azajaaju, dhaladu wax khafiif oo jilicsan wey, waraqat alkhamru, khamrigana way waa khafiif wey. Markii la isku shubay, markii lagu shubay, fatashaabahaa, way isu ekaadeen, fatashaakala alamru, arrinkiibaa ishkaal iyo mugdi galay. Waxa la arka ma dhalaa mise waa khamru? Saa darteed waxaan ma aadama mise waa ilaah bay arrintu maraysaa. Fakaannamaa qadaxun, waxaa is leedahay buuri weel baa yaalla meesha, walaa khamrun, khamri ma aragtid, waxaa arta waa weel. Wa kaannamaa khamrun, waxaa is leedahay buuri waxaan waa khamri, walaa qadaxun, weel ma yaalla, khamrigaa keliga taagan. Ilaahay iyo uunkiisu waa isu sidaas yidhi. Marna tusaale kaley ku siinoo annuuru waalalwaanu, nuurku iftiinku waa isku mid, iftiinka iyo korontadu. Saa darteed ninka Zaki Mubaarak oo hadda kitaabkan qoray wuxuu ku leeyahay waxdatulwujuudku sida silkiga iyo awoodda baawarka korontada ay aslaagta ugu jirto oo kaluu Ilaahay uunka ugu dhex jiraa, saasuu isagu leeyahay. Taasaa waa fasiraysa lagu garan karaa, caqligu garan karaa buu isagu leeyahay. Haddaad ka shakidaanna waa idin akri juskii hore soo mood, waa idin akri. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdaan wadaadku waxaan isagaa iska fabrikaynaya. Waxay ku leeyihiin, isagana uu soo guurinayaa, iftiinka nuurka ah haddii uu meel guduudan ku dhaco guduudkeedaa muuqda, hadduu meel cagaaran ku dhacana cagaar baa muuqda. Maxaa looga jeedaa? Muraayadda nalka ka sokaysa iftiinka baxaya hadday guduudan tahay, iftiin guduudan baa soo baxa sooma? Hadday cagaaran tahayna, hadday jaallo tahayna, maxaa kala duwan? Ma midabuun baa kala duwan? Waxay ku leeyihin midabadun baa kala duwanaaday, meeshuu ku dhacay baa kala duwan, laakiin nuurku iftiinku waa isla iftiinkii un. Waxay leeyihiin daatada Ilaahay afraadda makhluuqaadkanihi qaabkay uga daahirtay unbaa kala duwane, iyadii unbaa daahirtoo nuurkoo kala wey. Nuurkaasuu kala qaaday ninka la yidhaahdo Doctor Zaki Mubaarak, juska koowaad sabxada 160 buu horta arrinta sheekada ka bilaabay. Muxyidiin Ibni Carabi min acdami alqaa'iliina biwaxdati alwujuudi buu ka bilaabay. Isagu wuxuu leeyahay marka inta hore uu ka sheekaynayo iyo say u qabeen iyo say hadalka u dheheen iyo waxay arrintan ka dhigan tahay iyaga agtoodii iyo waxaasoo dhan yaana kugu mashquulin. Waxaan qodobka 14aad buu ahaa. Isagu wuxuu ku leeyahay walqaa'iluuna bi hadihi alfikrati yakhtalifuuna fi.